Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena Islamic Technology oo aynu alaaba diiradda ku saarno mowduucyo kala duwan sida telefoonada Android-ka, kombyuutarka iyo mowduucyo kale oo nolosha khuseeya. Waa channelka Islamic Technology. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Islamic Technology. Barnaamijka maanta aan ka hadlanaa waxa weeye siro kale oo ku qarsoon galleryga, laakiin intaanan mawduuca ama aanan mawduuca aanan u gudbin, waxa aan rabaa inaan ka jawaabo hal su-aal oo iga timiday dhegaystayaashii hore. Su-aashaas oo ah: sidee aan u heli karaa featureadii iyo muuqaaladii aan qariyay? Waxaan isku dayaa insha Allahu tacala in su-aalaha ka jawaabo. Marka ugu horeysa waa in galleryga sidanoo kale usoo furtaa. Deetana waxay ahayd sideebaa, su-aashaasi waxay odhanaysaa yacni, sidee baan u heli karaa wixii aan qariyey, sidee baan dib usoo muujin karaa ama aan u heli karaa marka aan u baahdo inaan arko? Waxa weeyaan waa su-aal aad iyo aad u fudud, aad iyo aad ayay u fududahay run ahaantii. Marka ugu horeysa waa inaad album leedahay. Album haddii aanad album aanad lahayn, kuma suurtagelaysa run ahaantii, wayba adkaanaysaa inaad hesho, lianna magacaad ku qortay inaad ilowda laga yaabo. Marka ugu horeysa pictureka sidan oo kale u gal, dabadeetana sidan u cadaadi, sidan u pressure garee. Inta markaa sidaa u pressure garayso, deetana waxaad tidhaahdaa, waxaad taabataa saddexdaa dhibcood halkay ku qoran tahay ayaad saa u taabanaysaa. Deetana waxaad odhanaysaa "move to album". Album macnaha u guur. Macnaha waxaad samayn kartaa album cusub baad samayn kartaa, create album, ama albumadan kale ku dari kartaa. Marka create new album baan odhanaynaa iminka. New album markaan idhaahno, waxaan odhanaynaa halkan magacaad ka bedeli kartaa. Deetana waa save garaynaya, save baan odhanaya. Marka savekaasi aan dhamaysto, saveka markaan dhamaysto, waxaan tegayaa, ku noqonayaa albumski. Albumska ayaan ku noqonaya. Albumska marka aan ku noqdo, waxaan tegayaa meeshii albumkaygu ii yaalay oo halkan ah. Marka eeg, halkan maalintii ugu horeysay waxaynu qarinay muuqaalka iyo sawir kale. Sawirkii kale weli wuu qarsoon yahay, laakiin bal markaan dib u soo celinaynaa. Sidoo kalena si dhib yar baa u heli karnaa, laakiin waa inaad xusuusnaataa albumka magacaad u bixisay, waa inaad xusuusnaataa. Okay, sidan oo kale halkan ayaad ka baaraysaa. Albumkeena maxaa ku qornaa? Source. Source baa ku qornayd. Source ayaan sidan oo kale ugu qoraynaa tusaale ahaan. Marka saasoo kale source ugu qorno, wuu soo baxay, waynu ku dhufanaynaa. Deetana maxaa halka ka qarsoonaa? Sawirkaas wuu qarsoonaa. Saas baynu u pressure garaynaynaa. Waxaynu tegaynaa halkaa rename source, halkii unbaa ku noqonaynaa. Dabadeetana waxaan ka qaadaynaa dotkii. Dotkii ayaan ka qaadaynaa. Dotka markaan ka qaadno, waxaynu odhanaa rename. Sida awgeed galleryga imika kasoo muuqan doonaa. Bal aan dib ugu noqono galleryga. Imika wixii aan qarinay oo dhan dib baanu soo saarnay. Waa kan, waa kan. Halkan ayay ku qoran tahay source ayaad ka helaysaa, halkan ayaad ka daawanaysaa. Haddaba mawduuceena maanta markaad si toos haddaba maanta aan u galno, waxa weeyaan feature ku qarsoon galleryga. Galleryga maxaa ku qarsoon? Halkan haddii markaad taabato, markaad galleryga saaroo kale ugu dhufato, tusaale ahaan muuqaal, halkan haddaad taabato calaamadda qalinka, sidan waxa kuu soo bixi doona. Waad edit garayn kartaa muuqaalka. Tusaale ahaan xaggan aad u riixi kartaa, xaggan aad u riixi kartaa. Dabeetana intaa yaroo kale haddii hadal saameyn badan ay tahay, waxaad ku share garayn kartaa barahaaga bulshada ama cidda aad rabto inaad u share garayso. Dabeetana halkan ayaad save ka odhanaysaa. Save halkaa markaa ka tiraahdo, wuu kuu save garoobi doonaa. Okay, waxyaabaha kale ku qarsoon iyagana waxaa ka mid ah galleryga marka lagu jiro, marka sidan oo kale u play garayso, tusaale ahaan sidan oo kale markaad u play garayso, waxaad samayn kartaa halkaas aan ka bilowno. Halkaas qufulka haddii aad ku dhufato, ma haddaad si kasta qof imika u taabto kiyo playing ku jira oo sidaa u socda, haddii imika qof si kasta u taabto, tusaale ahaan ciyaal oo kale ayaa u dhiibtay, haddii saasoo kale u taabto, ma bedeli karo qofkaas, dhinacna uma dhaqaajin karo ilaa uu qufulka dib ugu noqdo. Taas waa sirta ku qarsoon. Sirta labaad waxay tahay inaad halkaa haddii aad ku dhufato, uu usoo bixi doono maxay? Galleryga dibadda, oo adigoo dibadda, tusaale ahaan WhatsApp adigoo chatting tusaale ahaan ku jira, halkan oo kale adigoo chatting kaga jira WhatsApp, inaad halkan ka isticmaali karto ood halkan ka play garayn karto adigoo howlo kale iska wata, hawl maalmeedkaaga caadiga adigoo iska wata. Marka halkanna waad ka weynan kartaa, waana weynin kartaa intaad saa labada gacmood ugu kala jiido, waanad yarayn kartaa. Tusaale ahaan halkanna waxaad kaga noqon kartaa, halkaana waxaad kaga noqon kartaa galleryga. Galleryga markaa kaga noqoto, galleryga markaa kaga noqoto halkaa, deetana waxaad samayn kartaa oo kale waxa loo yaqaano gift. Waxaad samayn kartaa maxay? Gift. Giftigu waa maxay? Waa hadiyad yar oo qofka aa u diri karto. Tusaale ahaan muuqaalka dhaqaaqayo bilaa oo ah bilaa cod ayaad diri kartaa. Tusaale ahaan gift waa la wada garanaya qofka soo isticmaalaba social media. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, deetana gift ay ku qoran tahay. Halkaas markaa ku dhufato, intaa kadib waxaa kuu soo bixi doona 6 second ayuu giftigaas markastaba soconaya.
Dhankaa doontaad ka dhigi kartaa, meeshaa doonto xaggan baa u riixi kartaa xaggan gifta. Iminka daawan muuqaalku intaas ku noqnoqonaya, bal u fiirso, wax codana ma yeelan doono. Sidaa awgeed halkan ayaad ka share garayn kartaa, waana save garayn kartaa. Markaas intaas ayuu ku eegyahay barnaamijkeena maanta. Intaanu dib iskugu iman doona barnaamijka kan oo kale lamida iyo barnaamijyo kale oo ka fiican. Waxaa se laakiin bishaaraha inaan soo wado course dhammaystiran kaasoo soconaya muddo dhan, waxaana si toosa barnaamijkaasi uga socon doonaa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka toddobaadkiiba 2 maalmood oo ah Jimca iyo Khamiista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.